Naaskaa soo nuugta ka xishood. Waxaada sameynaysa wax fiican maaha. Waxaa waa hiidkii ku gaari. Nin fanaanaa tahay, qoomiyad dhan shaksiyaal ha u ijaafeen, ha u caayin, welibana waalid ku ah. Abgaalnimo ma hadlaayay, laakiin waxa uu hadlayaa maqaamkaaga. Fanaanaa tahay, maqaamkaaga maaha inaa comment ku dhiiglayaal ama dad qaaqlayaal oo TikTok jooga kuwana kaa waalaan oo kula saftaan, kuwana ay kusoo caayaan. Fanaaniinta badanaa qabiil intay ka fogaa karaan way ka fogaadaan, kuwii kaa waaweynaa iyo kuwa kaa yaryar. Wiilashii dagaasheen xataa qabiil afka ma gashan weeyaan. Sheeqaalayna ka hadlayn, cid kaleyna ka hadlayn, Habargidir Abgaal kaleyna ka hadlayn, way aamusan yihiin. Aamusnaanta ugu dadaalo, sawir xun baa iska bixinaysaa. Marka dagaalkan aamusnaan. Dadka kuu sacabtumaayo waa dad TikTok ka qeylqeyliyo, businessna ma leh, nololna ma haystaan, fanaan shaqsi. Dadka kuu sacabtaa, laakiin qabiil iyo qowmiyad dhan ma iska celi kartid, sababto qabiilka dhanaa ugafaysaa. Dayax baan rabaa inaan laba kelmad dhaho. Habar horta dadka ku taageero oo ku jecel baan kamid ahay. Abgaalnimo ma hadlaayay, laakiin waxa uu hadlayaa maqaamkaaga. Tala iga tah, waxaada sameynaysa wax fiican maaha. Fanaanaad tahay, maqaamkaaga maahan inaa comment ku dhiiglayaal ama dad qaaqlayaal oo TikTok jooga kuwana kaa waalaan oo kula saftaan, kuwana ay kusoo caayaan. Sida saxdaa, Abgaal waa qowmiyad, waa reer tolka, waa reer abtigaa, meelna kale ma jirtiin. Waxba yaa wax kuu kala helinayo, wax ku kala suuroonayo, waxba yaa la arkin. Nin fanaanaad tahay, maqaamkaaga maaha comment ku dhiglayaal dad TikTok ka qayliyo. Haddii Abgaal yihiin iyo haddii cido kale yihiin oo adag ku hiilinayaan, inaad taladooda raacdid maaha. Adi fanaanaad tahay, businessna waa tahay, inaad qabiil isqabatiin wax fiican maaha. Keliya Abgaal maaha, xataa qabiil walbo Soomaali inay halkuu noqoto waa sababto adaa dan ku wato. Businessaa tahay, yaa businesskaaga meeshaada ka adeeganayo, yaa mataqaanaa timaha ka jaranayo? Waa Soomaali Maxamed. Okay, fanaanaa tahay, waxaa ku dhegan bor, yaa imaanayo? Soomaali oo dhan. Dadkaaga kuwa ku necab iyo kuwa ku jecel waa laysku wataa. Anoo hadda fanaan ahayn, lacag aanan raadin baan dadka inaan isku wato jeclahay. Maanta macadalaayo ada adoo fanaana, maqaamkaaga ma ahan inaa comment ku dhiiglayaal u jawaabtid, weliba adoo reer dhan u gafaayo. Aniga dadka ku jecelaan kamid ah, boqolaalo waxaa jirta Abgaalo ku taageersan, ku jecel. Marka dadka waa tol, inaa wax ka sheegtid oo qabiil dhan wax ka sheegtid waxaa kaaga qurux badan inaa qofkii aa ishaysatiin. Qofka shaqsigu ishaysan karaan, hadduu qofkaas kusoo maago, qof walkuu rabo ha aado shaqsi, waa iska celi kartaa, laakiin qabiil iyo qowmiyad dhan ma iska celi kartid, sababto qabiilka dhanaa ugafaysaa, ma fahmaysaa? Marka habar yar, aniga halka talo aan ku siinayo waxaa waaye, wallahi tolnimo igama hadal siinayso. Abgaalnimo haddaan u hadlaayo, Allah dilaan ku dhacaa samo waagna igu baryo muu hadlooy, laakiin waxaa u hadlayaa si oo wanaag ee walaalnimo ah, ma fahamti? Maadaama fanaan aan taageero, in adeerkeeya mar maxaan ku yihahdaa ciyaal xamara, mar habaryar u ahay, wixii dhan aa isku tahay. Waxaan jeclahay inaa fanaaniinta ka dhex muuqato, inaa guuleysatid, inaa faraxdid. Laakiin dagaalkan yaryarkaa Somaliland saa ogeed, kudhiiglayaal aa kugu diray, heerkaasaa isla gaarteen. Okay, Abgaalaa isdagaasheen, beri qabiil kale isdagaalaysiin, ma qurux badnaa habaryar. Fanaaniinta badanaa qabiil intay ka fogaa karaan way ka fogaadaan, kuwii kaa waaweynaa iyo kuwa kaa yaryarba. Marka habaryar, wiilashii aa isdagaasheen xataa qabiil afka ma gashan weeyaan. Sheeqaalayna ka hadlayn, cid kaleyna ka hadlayn, Habargidir Abgaal kaleyna ka hadlayn, way aamusan yihiin. Aamusnaanta ugu dadaal. Ana taladaasa iga tahay. Haddaa maanta dada u jawaaba aad tiraad, comment kudhigliska ma celi kartid. Qabiil dhan maanta u jawaaba cayna haddaad tiraad, adaa waxaa noqonaysa qof xun, sawir xun baa iska bixinaysaa habaryar. Marka dagaalkan aamusnaan uu ku leeyahay habaryar. Ana intaas ka badan dagaalkan ha kusii jirin aan ku dhihi lahay. Wixii la rabaa lagu dhaha, lagu caayo, dambiyaa lagaa dejinaa. Maku dhahayo laguma caayin, of course adiga waxba laguma reeban, waa lagu jafay, laakiin waxaa waa hiidkii ku gaari. Nin fanaanaa tahay, qoomiyad dhan shaksiyaal ha u ijaafeen, ha u caayin, welibana waalid ku ah. Naaskaa soo nuugta ka xishood, ma fahanta habar? Dadka kuu sacabtumaayo waa dad TikTok ka qeylqeyliyo, businessna ma leh, nololna ma haystaan, fanaanna maaha. Dadka kuu sacabtumaayo kaabaalaya, kuwa kusoo caynayna waa sama, waxay leeyihiin mare TikToka lagugu shidanaa, ma fahanti? Laakiin ari ahaan tale iga taa habaryar.
Waxyaabaha qaar inta indhaha iska tiri karto oo dhagaa iska tiri karto, fanaanaa taa, maqaamkaaga maaha. Comment ku dhigili iyo dad caadi oo anoo kalaa inaa usoo jawaabto maqaamkaaga maaha. Ma fahmaysaa? Ka dhacan ku dhihi lahaa bareer tale iga taha. Wallaahi fanaan la jecelyaa taa, xidigaa taa, halkaasaa maraya. Fanaaniinta markay xidiga yihiin halkaas joogaan, miyaa soo dumi karo? Dagaalada iyo buuq waxaa hoos u dhac iyo dhibaato ku keenayaan, ma fahamti? Marka qabiilada Soomaaliya oo dhan waa u baahan tahay, businessaa tahay, fanaanaa tahay, Soomaaliya oo dhan isku wado. Keliya tolkaaga maaha, Soomaaliya oo dhan inaa raaligelisid oo haddaa qaldantaa xataa sorry tiraahid. Waa hadday wax kaa gaaraan araale oo tiraahid bini aadan ataa, waa qaldami kartaa, hiidkaa ku gaari karo, taas mala diidano. Laakiin inta u badan, maadaama nin fanaan aad tahay, inta aa waxyaabaha qaar ka gaabsan kartid, habar, ka gaabso wallaahi, muudka gal, dantaada wado. Keliya adiga waxaa tusisaa natiijada. Qof kastoo cadowgaaga ee natiijadaada waa inuu arkaa bes. Adoo guuleystay, businesskaaga ku kala socdo, fanaankaaga meeshaa rabtid, wadankaa rabtid ka deganayo oo xalfad ku qabsanayo, dhag walaa tala iga taa habreer. Waxba jawaabta badan dadka kuu jawaabayo, qowmiyad dhan haddaa cayso, qowmiyadda dhanaa kaa xumaanayso. Afarta kuu jawaabay bisa eegin. Haddaa dad kale sii dhaawacdo oo qowmiyadda cayso, qowmiyadda dhanaa kaa xumaanayso. Wax kuu fiicanna maa, habaryar. Ka dhac dagaalkan, iska xir wallah. Saasaa taladeeda intaas waa, ma fahamti? Laakiin ari ahaan tale iga taa habaryar. Waxyaabaha qaar inta indhaha iska tiri karto oo dhagaa iska tiri karto, fanaanaa taa, maqaamkaaga maaha. Comment ku dhigili iyo dad caadi oo anoo kalaa inaa usoo jawaabto maqaamkaaga maaha, ma fahmaysaa? Ka dhacan ku dhihi lahaa habaryar, tale iga taha wallaahi. Fanaan la jecelyaa taa, xidigaa taa, halkaasaa maraya. Fanaaniinta markay xidiga yihiin halkaas joogaan, miyaa soo dumi karo? Dagaalada iyo buuq waxaa hoos u dhac iyo dhibaato ku keenayaan, ma fahamti? Marka qabiilada Soomaaliya oo dhan waa u baahan tahay, businessaa tahay, fanaanaa tahay, Soomaaliya oo dhan isku wado. Keliya tolkaaga maaha, Soomaaliya oo dhan inaa raaligelisid oo haddaa qaldantaa xataa sorry tiraahid. Waa hadday wax kaa gaaraan araale oo tiraahid bini aadan ataa, waa qaldami kartaa, hiidkaa ku gaari karo, taas mala diidano. Laakiin inta u badan, maadaama nin fanaan aad tahay, inta aa waxyaabaha qaar ka gaabsan kartid, habar, ka gaabso wallaahi, muudka gal, dantaada wado. Keliya adiga waxaa tusisaa natiijada. Qof kastoo cadowgaaga ee natiijadaada waa inuu arkaa bes. Adoo guuleystay, businesskaaga ku kala socdo, fanaankaaga meeshaa rabtid, wadankaa rabtid ka deganayo oo xalfad ku qabsanayo, dhag walaa tala iga taa habreer. Waxba jawaabta badan dadka kuu jawaabayo, qowmiyad dhan haddaa cayso, qowmiyadda dhanaa kaa xumaanayso. Afarta kuu jawaabay bisa eegin. Haddaa dad kale sii dhaawacdo oo qowmiyadda cayso, qowmiyadda dhanaa kaa xumaanayso. Wax kuu fiicanna maa, habaryar. Ka dhac dagaalkan, iska xir wallah. Saasaa taladeeda intaas waa.